Waxaan codkayga siinayaa ka cadowga Somaliland ka soo horjeeda.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay moodaan Adna Aadan xalay inay iska hadlayso. Adna hadalkeedaasi xalayta waxa uu ahaa fariin adag oo ay u diraysay reer Somaliland, waxaanay ka digaysay arrintan.
Haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaalaha kulligeed.
Xamse wuxuu sheegay inaanu jeclan in Muuse Biixi mar labaad soo noqdo, balse uu jecel yahay in xisbiga Waddani uu soo noqdo. Adnana xalay maxay tiri?
Waxaan codkayga siinayaa ka cadowga Somaliland ka soo horjeeda ayaan codkayga siinaya.
Xalayto ilaa maanta aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan maanta iniin wadaa intii muuqaal aan duubaya muuqaalkii iigu qiimaha badnaa. Mar kale in dhaweydba su'aal baa maskaxdayda ku taagnayd oo ahayd: talow inaad Kulmiye taageerto, inaad xisbiyada magaranaysa kala taageerto, ma saxba ma khaladba? Anigu sax baan isu arkayey, laakiinse dadyoobaa idhaliilayey. Laakiinse toddobaadkii hore waxaa si weyn ii dhiirigeliyey oo i tusay inaan dhabo wanaagsan qaaday Dahabshiil oo isaguna taageero mugyo miisaanla u muujiyey xisbiga Kulmiye.
War anigu adaanu kula barannay runtii, maraan mislayno iyo mar walba adaanu ku barannay. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid.
Dahabshiil marka laga hadlayana shaksi caadiya maaha, waa shaksi saameyntiisa wataa, waa shaksiga Soomaali ugu lacagta badan leh. Isla xalaytana arrintii iyo go'aankii aan qaatay xisbiga Kulmiye inaan ku taageero waxaa dhabarka iga dhirbaaxay oo hee iyidhi waad saxan tahay, hore u socdo, Adna Aadan. Adna Aadan oo igu tiri go'aan saxan baad qaadatay oo weliba aan aada ugu farxay. Adna ma aha shaksi qabyaalad ku shaqeeya, ma aha shaksi lacag la siiyo la yidhaahdo na taageer, lacag baana ku siinaynaa. Adna marka laga hadlayo waa shaksi malyandheera oo marka la eego Hargeysa sekado dhan iska leh, malaayiin dollar haysataa, may garatay? Waa shaksi ka mid ah rukunada Somaliland ay ku taagan tahay, waa xidigaha Somaliland ee ugu mudan in taalooyin loo dhiso. Mid kalena waa kugu daraya. Marka hore muuqaalka like inoo saar oo share garee. Xisbiga Kulmiye inay taageeraan Dahabshiil oo Soomaali ugu lacagta badan leh, iyo sidoo kale iyo inay Adna Aadan taageerto oo ah shaksiga ugu saamaynta badan Somaliland ee weliba ugu dhaqdhaqaaqa badan leh, maaha arrin la yaraysan karay, ogsoonow. Adna Aadan waxa ay sheegtay in doorashadan ay doorashooyinka hore uga duwan tahay oo weliba ay tahay doorashadii ugu horreysay ee ay xisbi taageerto hee.
Waa markii ugu horreysay ee aan ololo xisbi u soo baxo. Maxaa igu kalifay? Xasan Sheekha halkaa soo fadhiya ee jiritaankiina ka xanuunsanaya ayaan doonaya indhaha faraha laga geliyo. Ora Xasan Sheekhow, wixii aad bixisay way kaa khasaartay. Waa kan shicibkii Somaliland.
Waxay ku leedahay doorashadani waa doorashadii igu horreysay ee aan taageero ama codkayga aan dhiibanayo ama xisbi aan u ololeynayo. Taa micnaheedu maaha inay qabiil ku taageerteen, laakiinse waxay aragtay xisbiga cadowga Somaliland uu ka naxayo iyo xisbiga cadowga Somaliland uu ku farxayo. Haddama ila socotaa? Sidoo kale doorashadan waxay ku caddaysay inaanay ahayn doorasho sanaadiiq lagu ridayo aanay ahayn, balse ay tahay afti dadweyne iyo jiritaanka Somaliland. Waxay hadalkeedii sii raacisay, bal hadalladan u fiirso.
Waxaan codkayga siinayaa ka cadowga Somaliland ka soo horjeeda ayaan codkayga siinaya.
Waxay ku leedahay waxaan codkayga doonaya inaan siiyo oo hurdada uga soo kacay oo maanta kaliftay xisbigii ugu horreeyey aan u ololeeyey inuu noqdo xisbiga Kulmiye, xisbiga ay ka soo horjeedaan cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland waayo dadka aan ogolayn inaynu nooloolnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Marka la eego hadalka Adna Aadan, wuxuu u muuqdaa inay ka jawaabayso hadalkan.
Haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay
Maalintaa wuxuu lahaa haddii doorasha dhacdo oo isbedelo dhaco, xisbiyada kale ay yimaadaan, Waxaan rajaynaynaa in midnimada Somaliland iyo Soomaaliya laga shaqeeyo. Sidoo kale hadalkeedu wuxuu u muuqdaa Adna Aadan inay iyaduna sidoo kale soo halqaadatay hadalkan.
Waxaa la sheegay intaad halkaas ku sugnayd inaad kulanteen mas-uuliyiin gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro horkacayo oo aad ka wada hadasheen arrimo la xiriira midnimada Soomaaliya. Mudane Farmaajo, wafdiga Cabdiraxmaan Ciro markaad Nairobi ku kulanteen, maxaa kaloo ka wada hadasheen?
Waa dad Soomaaliyeed oo runtii niyad wanaagsan, runtii doonaya caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliyeed inuu la mid noqdo dadka horumaray. Aniguna waxaan u sheegay Soomaaliya haddii la rabo caruurteena inay caruuraha adduunka ah ay la tartamaan.
U kaadi muuqaalka meelahaas ayaa kaga dharagteen oo ku daawateen. Adna Aadan waxay dardaarankii u dambeeyey siisay shacabka reer Somaliland. Maxay ku tidhi?
Laba xisbi baa tahay ayaa Somaliland badbaadadeeda ah. Mid waa Kulmiye, mid waa Kulmiye, midna waa Horseed.
Waxay tiri Somaliland laba xisbi ayaa badbaadadeeda ah. Kulmiye taraba saddex jeer bay ku celisay: mid waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye. Ururka kale ay sii raacaysana Horseed buu ahaa. Dadka qaar baa si khaldan u dhigaya, odhanaya Horseed qabyaalad bay ku taageertay, laakiinse marka la eego Adna Aadan waxay taageersan tahay in majaraha ay u qabtaan dalka Somaliland raggii SNM ee dalka dhiigooda u soo shubay, oo Darawal uu ka kow yahay, Muuse Biixi uu ka kow yahay, Inankaahi ka kow yahay, Ismaaciil Mire ka kow yahay. Marka haddii hadalkeeda saa qiyaasay Adna, toddobaadkii hore horta waxaynu ogeed Dahabshiil oo taageero mugya miisaanle u muujiyey Muuse Biixi Cabdi, oo weliba hadalladiisa ay ka muuqanaysay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu la sii joogo madaxweynahan oo ay la qabsadeen. Hadalka Dahabshiilna hadal la yaraysan kara maaha, waa hadal ka turjumaya ama uu noqonayo in Muuse Biixi qofkii ugu horreeyey ee Dahabshiil uu taageero u muujiyo oo madaxweyne ama xisbigii ugu horreeyey oo meel fagaara intuu soo taago uu Dahabshiil u muujinayo taageeraba. Adna sidoo kalena waxaa hurdada ka soo kiciyey isla Muuse Biixiyo Kulmiye, oo noqonayso qofkii ugu horreeyey ee iyaduna ay taageerto. Adna oo keliya maaha, marka beesha Arab eragto, Xasan Ciise, wasiirka arrimaha dibadda, isaguna hadalkan ayuu yidhi.
Cod waxaa le Madaxweyne Muuse Biixi, codna waxaa le Horseed iyo Cabdilaahi Iimaan.
Wasiirka arrimaha dibadda isaguna hadalkaas ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa isaguna hadalkan yidhi Mujaahid Gurey.
Waan gartay. Marka imika isbahaysigan cusub ee Horseed iyo Kulmiye ka dhexeeya, bal siduu u dhacay?
Isbahaysigun maaha wax dee imika abuurmay oo dee imika xilligan kaambeenka iyo xilligan doorashooyinka iyo xilligan xitaa Somaliland la soo noqodkeedii abuurmay, xilli wakhti hore qarniyaa ka soo wareegay.
Markaad aragto xisbiga Kulmiye taageerayaashii hore uu lahaa waxba iskama bedelin. Mid kalena waa niigu daraya taas dul taagne qodobo xalay ka soo baxay shir ka dhacay Imaaraadka oo suldaanka guud iyo salaadiin kale ay u tageen iyo siyaasiyiinba u tageen. Suldaankaasi wuxuu sheegay inaanu taageersanin wixii Ceel Afweyn ka soo baxay, sida igu maqaalo ah. Taasina waxay ku turjumaysaa in taageerayaasha xisbiga Kulmiye aanay wax iska bedelin. Codadkii Kulmiye uu ka heli jiray Balligubadle, Caynabo, Gabiiley, Burco, Sanaag iyo deegaano kaloo fara badan iyo Hargeysa inaanay waxba iska bedelin ama Berberaba ayay muujinaysaa. Sidoo kale waxaynu arkaynay magaalada Burco wixii ka dhacay oo iyo taageerada ay u muujiyeen beesha Ciise Muuse xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco iyagoo ka hadlaya xalay arkay. Isku soo wada duuduub, tan waxay noqonaysaa in xisbiga Kulmiye taageerayaashiisi aanay waxba iska bedelin, meelihii codka uu ka heli jiray dhammaantood uu codka ka heli doonana. Sidoo kalena in xisbiga Kulmiye ay taageero u muujinayaan dad miisaan culus ku leh saaxadda Somaliland oo hore aan loogu arki jirin iyagoo xisbi u ololeynaya, taasoo ku tusaysa in Somaliland ay ka duwan tahay doorashadan doorashooyinkii hore. Anyway, Adna Aadan iyo Dahabshiil iyo suldaanka guud ee Habar Jeclo marka la eego intuba waa iga farxiyeen xalayto, waana ku faraxsanahay. May garatay? Taageeradaydiina waa lagu sii soconayaa. Ma jirto qabiil cay, ma jirto shaksi cay, laakiinse tartan baa inaga dhexeeya iyo weliba kursi Fare cidila lagu kala qaadi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, war cadowga Somaliland oo Soomaaliya ah yah ama Jabuuti ah waa in laga nixiyaa. Muuse Biixina mar labaad loo cimaamadaa. Muuse Biixi nin nacasa uunbaa yidhaahda waxba buu qaban, laakiinse tanaaba ka kowaadi Somaliland ta Soomaaliyaan lahayn, Somali Airways lahayn, waa diyaaradaha yaryar ee bilowgii ahaa diyaaradihii ugu horreeyey Somaliland ay yeelanayso oo lagu dhabada loogu amba qaadayo in diyaarado waaweyn oo xamuul ah oo shanta qaaradood adduunka isaga goosha Somaliland ay yeerto, iyadoo dal aan la aqoonsanan ahayn. Waa han iyo himilo uu Muuse Biixi ku soo kordhiyey saaxadda Somaliland. Yah, qabiilkii caadifadda intaad ka dayso, xisbiga Kulmiye mar labaad codkaaga ugu cimaamad haddii Ilaahay ka dhigo. Intaan adiga tagin, waxaan kaa codsanaya markii ugu dambeysay, waa wixii ugu dambeeyey kaaga tegayo. Maalinta shalay tahay waxaan kaa codsaday Cali Mahdi Jibriil inaad booqato boggiisa YouTube-ka oo aan inii soo dhigay xagga hoose. Dad aad u badan may booqanin, mar labaad baan iigu celinaya. Commentiyada YouTube-ka laga bixinaya maaragta, commentiga ugu sarreeya pinka aan ku qortay ee qoraalka anigu meeshaan ku qoray ee aan leeyahay xagga hoose yaa riix ku leeyahay YouTube-kaas subscribe soo saar. Markaa subscribe saartana faramuuradaadku igu soo qor qodha iyo xerada ah. Ugu yaraa 10,000 oo subscribe waa inaan ka arkaa Cali Mahdi Jibriil, wariye iyo saxafiba. Waan islaamaya, muuqaalka inoo sheergaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.